Ma ahan nin yar oo saqiir ma ahan, anaa idin huba, ma fahmaysin? Waa ugu yaraan adiga haddaan qiyaaso waa adiga 26 jir, 27 jir meelahaas waa.
Waa iga weynta, waa ujeeda. Maxaa garku Ilaahay kugu soo bixi laayahay?
Perfect.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga qosol maa ku dhaha.
Soomaali weyn meel waa dig joogto, waan iga Oos channelka daawanaysa, waa Oos Official. Isku soo noqos wanaagsan. Maanta iyo another video. Videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay Lii Caato. Saas title soo aragtay, titleka caawa adag yahay, waxyaabo adaga meesha jiro, qoslo waxbaa jiro mugow ila socda le. Hadhow qosolkan isbedeli doonaa, meeshan burji ma la isku ciyaari doonaa, wax kalaa soo socda. Marka baakana saacadda kusoo dhawo horta ko islaan.
Calooshaa laga hayaa. Soomaali weyn waa idin salaamaya, asxaabta ku xiran walaalkay Oos Yare in the house, boqortooyo legend, maxaa leedahay?
Allah Ciise, nin weyne ka Lii Caato waa ku taageeraa, keep going.
Maxaa igu qoslaysaa? Wax lagu qoslaa dhaha.
Okay, Lii Caato, horta caaw horta meeshaan waa ogtahay, wax program kuma soo sheegin, meeshaan waa kusoo fadhiisay. Waxaan ku dhahay inaa horta wax yar waras aa kaa qaadaa rabaa, inkastoo ugu dambeyso caawa anaan ka dambeyso, ma fahanti?
Ku soco.
Inaa caawa aan ka dhex baxaa rabaa, siiniidan kaaga dhex baxo.
Ku soco.
Diyaara taamo?
See iga dhex baxay? Ani bac ma ah wala ugu soo socotaa walaa.
Ee maba bixira mudde, waxaa rabaa caawa inaan lafaha u taago, ma fahanti? Marka insha Allah guys, hadda videogan usoo gudagelina, videogan intaa usii gudagelina, waxaan idinku codsanaynaa subscribe-kina noo socodsiin, like.
Ee maxaa lagu qoslaysaa?
Okay, like.
Maxaa joker waxay dhahaa mataqaanaa? Weji cash, weji shucaaca lahayd, ma fahanti? Adaa hadda wejiga shucaaca noqdo, ma fahanti? Soo daa.
Marka insha Allah subscribe-ka ha ka dhowin, hadafkeenu waa 100,000 insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, ma fahanteen?
Maxaa ilaa hadda 100 kuma gaarin miya?
Yaa waay.
Waa dhaqan xuntiin, aada u dhaqan xuntiin. Oos maxaa loo gaarsiin lahaa 100,000? Dagaalkayga rabtiin.
Dhib ma laha, waa gaaraynaa insha Allah.
Waa tegi insha Allah, waa tegi. Maxaa inta ka furta ku fiiqusa? Waa gaari abo macaan, don't worry.
Odnamaya ku jira, waa shaqeynaya. Okay, Lii Caato, hadda waa usii guda galno videogeena.
Aye.
Lii Caato.
Alaykum. Aye.
Okay, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, maxaa sababa inaa Malaysia aa ka tagtid?
Maxaa sababa lahaa?
Ha, sababta aa ugu tageyso Malaysia.
Malaysia guriga hooyadaya.
Aye.
Maxay tahay Oosiyo saxaabo?
Su-aasha iga jawaab.
Meesha guriga hooyaday ma aha.
Aye.
Dee hal sano ka badan inaad sii joogan waa qalad.
Okay.
Ha.
Hal sana ka waxaa jeceshahay meesha hal sana aa joogtid inaa
Oh, yeah, exactly.
Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinayo, ma laga yaaba haddaa Malaysia aad tagtid inaa usoo xiistid, yani mar labaad aad dalxiis u imaatid oo kaleete?
Maybe.
Maybe.
Oosiya ku noole, Oosiyare, wiilka yarka oo quruxda badan leh.
Ma ani waxa waaye abti, wax kalaa jira, ma fahantay?
Maxaa ma lagu qabaa meel?
Ma laga qaba meel kale aa raba insha Allah goordhow.
Yes.
Okay.
Horta Ozi asxaabtiisa dhan si qalbina idiin salaamaya. Midda kale, maasha Allah, walaalkay intaa ka bartaa idiin sheegaya. Ozi waa qof horta aad iyo aad da'yar ah. Deetana wallahi horta kor markii laga arko, horaa waxaa loo yidhi kor waayeel waa wada indha moogta, laakiin waa qof soo jabay. Qof soo jabay waxaa waaye micnaha qof nolosha wax badan ka soo arkay, wax badan nolosha ka soo arkay. Asagoo aad u daayar oo Social media weli uusan soo gelin ayuu ahaa nin micnaha shaqeynaya oo shaqooyin kala duwanba oo shaqooyin aada u waaweyn micnaha kasoo shaqeynayay oo waddankan ah. Wallaahi run ahaantii markaan gacantiisa caadiga ah saa u qabto ayadoon kaftan ahayn, Ilaahay hadeystay horta, maasha Allah, asaga dhan waa miri, ma fahamtay? Waa laga dareemaa micnaha inuu caaqil yahay, oday oday camal inuu yahay waa laga dareemaya, ma fahmaysin? Marka waa nin micnaha nolosha wax badan kasoo arkay oo markii kor laga arkana waxaa is leedahay wiilkan waa wiil aad u yar oo weliba aana qaangaarin oo saqiir ah, laakiinse markii aad la joogto oo kale ama saan oo kale aad ugu dhowdahay ama aad wada sheekaysanaysiin oo kale, waxaad dareemaysaa micnaha qof maskaxdiisa iyo jirkiisa maskaxdiisa aad u weyn inuu asaga maskaxdiisa ay aad uga weyn tahay. Taasna waxaan ku leeyahay waxaa waa in badan ani asaga sheekaysanay, waxyaabo badan oo halkan waddankan uu ka qabtana way jiraan oo asaga u gooni ah iyo noloshiisaba intuusan micnaha kaamiradan iyo waxaan uusan hor imaanin noloshiisa uu ku dabari jiray. Marka maasha Allah, ma ahan nin yar oo saqiir ma ahan, anaa idin huba, ma fahmaysin? Waa ugu yaraan adiga haddaan qiyaaso waa adiga 26 jir, 27 jir meelahaas waa. Ma ahan nin yar oo saqiir ma ahan, anaa idin huba, ma fahmaysin? Waa ugu yaraan adiga haddaan qiyaaso waa adiga 26 jir, 27 jir meelahaas waa. 7 bil oo ku dhashay, 7 bil, 7 bil oo toos ah.
Okay, waayo waa iga weynta, waa ujeeda maxaa karku Ilaahay kugu soo bixi laayahay. Waayo waa iga weynta, waa ujeeda maxaa karku Ilaahay kugu soo bixi laayahay.
Taa horta yaa horta yaa dhaanay anigu kaa weyniye.
Waa iga weyn tahay.
Ninkaa wada xididka midda carbi uu egyaa, gacmihiisa midda carbi waa adkaadeen, ma fahamtay? Wallahi wallahi.
Okay.
Asirina dhagaxay.
Asalaamu calaykum. Horta inaan kurasa kusoo fadhiisan mashe inaan igashad iyo amaad ma kusoo fadhiisan, ma fahantay? Faawsiga dhawacaas oo dhan caawa waxa faaskee bubuujeenay.
Abujaana siisi.
Wallahi wallahi ma kusiinaa jaanis. Waxaa rabaa, waxaan kugu soo xasuustaa rabaa.
Aniga habeenu taariikh ugu dhigay corona miya micnaha maasha yeros ah qof baa corona.
Balaas.
Ah, ninkaan habeen habeenada ka mid ah waaga isku cusbeen asoo inta jooga aan taleefon aan guriga qolka la galay, taleefon aan kusoo hadlayay, waa soo laabtay. Marka fadhiga asaga keligiis ku ogaa, waa soo laabtay odaygan taleefonka wax ka daawada miyaa ma ogi, micnaha qosla lala ooyaba.
Asalaamu
Ilaa kasoo daadat anigi waa kana qof bil'aadana war xayawaanka ma aragtay, eeyaha xitaa ma aragtay, eeyaha xitaa hadday ilmeynaya ma aragtay, xayawaanka ilmeynaya hadda arko waa la ilmeynaa. Ani habeenkaas qoslaa la ilmeysay, ooyinaa jabsada ogin moosaa naxariis badana waa iska ooyey.
Bes Ismail.
Markuu ooyey wala wallahi been malaysa ninkaan markuu uu qosolka dhamaystay wuxuu kusii qoslooyaa oo ilinta kusii socota ani ooyinteeda micnaha dacadda ah ninka ooyadiisi miya ama aabihiisa inuu dhintaa maleyna ooyin agtiis ku jabsay, kullu nafsin daa'iqatul mawt walaalkii aan ku haya ilaa waa nin qosol la oonayo waa imtixaan.
Asalaamu calaykum. Ay joojina fooda joojta waa wadaa. Sugbe sheekada dhamaysatay.
Saan camal ay dhahayso, jooji jooji.
Wardee naga joojiyo Xamdow. Ama ina afarkaa gelina walaal macaan.
Axmed ka dhaxlo.